Anigu Muuse ma ammaani jirin.
Waay, yaad ammaan jirtay?
Muuse Buuni, taa Buuni baa u qaabilsan. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, 7 sana dhamaatay, madaxweyne, maxaa lagugu ololeynaya mustaqbalka? Maxaan nidhaahnaa campaigner baa kuu noqonaya? Madaxweyne wuxuu yidhi, haddana kala helmay, haddaan dhaco waa isugu ka mid, maxaa laygu ololeynayaa? Haddaanad hayn adigu muhiimba maaha, hala gaaro doorashada. Waxaan ka mid ahay ragga ku qancay, afka ka dhowri maa xitaa, ragga ku qanacsan wada joogeenna iyo isjeclaashaheenna ayay ku jirtaa in maanta Garxajis madaxweyne noqdaan. Si bareer aan u sheegaya oo aan gabasho lahayn. Maxamed waa nin victim ah, waa nin dulmana ah, saaxiibkiina dulmiyey, isna raalli ku ah, isaguna raalli ku yahay. Annaga bilaashuu Burco u joogaay inuu yidhaahdo Muuse doorta naguma laha.
Mucaaridka aad baa u dhaliili jirtay, weliba intii dambe madaxweynaha aad madbacadda qaranka joogtay, adoo sidaa sheegtay daawacadihii jooga, haddana mucaaridka aad baad u dhaliili jirtay.
Waa la waayay.
Markaad imika is aragteen odayaashii Xirsi oo kale ay ka mid ahaayeen, Cir oo kale, Maxamuud Xaashi oo kale, odayaashii aad dhaliili jirtay, ma cafis ma wadiisto, ma heshiiseen? Way.
Cabdijabaar, waan kaa fahantaa. 2024 29 waxaan doonaynaa madaxweyne waxaa khaldamay oo dhan saxa, isagii ma sixi karaa? Ma sixi karo. Fursad baa la siiyey. Saxsane markay la hadlayaan, dee Muuse waa saxsane, waynu soo aragnay, saxsanahay nagu soo celina.
Maxamuud Raage, iminka qolina mucaaridku waxaad aada ugu ololeysaan isbeddel. Isbeddelkii dadkii dood bay ka soo celiyeen. Waxay dhaheen tusaale ahaan Maxamuud Raagood halkan 6 sano joogay iyo rag kale oo lamida ayuubaa noo soo wareegay. Isbeddelkii ma qabtaa in qoladii mucaaridka isbeddelkoodii tiimkiinii soo guuriyay aad ka shaashayseen? Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Fagaaraha Su-aalaha oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah maareeyihii hore ee madbacadda qaranka ee Somaliland, Maxamuud Raage Ibrahim, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haddana ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, sidoo kalena ka mid ah guddida isbahaysiga xisbiga Wadani iyo sidoo kale ururka Kaah oo dhowaan musharax Cira uu magacaabay. Maxamuud Raage, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka MM.
Aad baad ugu mahadsan tahay kooxda MMTV, weliye Cabdijabaar, Cabdiqani iyo Suhayb, aad baa idiin soo dhaweynaya.
Way, Maxamuud Raage, muddo 6 sanaa ayaa la soo shaqeynaysay madaxweyne Biixi iyo dee dabcan xukuumaddiisa. 2017-kii waxaad ka mid ahayd raggii sida weyn madaxweynaha ugu ololeeyey. Waxaa lagugu tirinayay inaad tahay dadka madaxweynaha dabcan dee ugu dhow xukuumadda. Mar keliya tumaad madaxweynihii kala boodeen. Waxaa la arkay digreetadaada iyadoo goor dambe lagaa qaaday maalin Jimcaha xilka. Bal maxay tahay ugu horreyn waxaad madaxweynahaas ku seegteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa run, waxaan ka mid ahaa aqoon-yahankii dhalinyaradii ama odayaashiiba 2017 u cimaamaday, u ololeeyey, buur iyo banaanba u maray inuu madaxweyne noqdo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo ka mid ahaa 2010 raggii guddigii u ololeeyey, u shaqeeyey, sida weyn ula shaqeeyey madaxweyne Siilaanyo inuu madaxweyne noqdo. Waa run inaan aniga xaggayga ka timid mas-uul badan oo ka qabo. Maalintii waxay iga soo bilaabantay maalintii golaha dhexe xisbiga Kulmiye aan Burco qabanay, Burco loo baxay. Waxaa markaa dib loo cimaamaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo loo cimaamaday guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo isna guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay Cabdicasiis Samaale. Xaqiiqdii runtii raggaygii Burco markaa joogay ee Hargeysa ka baxay gawaarida sii saarnaa waxba maanaan ogeyn. Aad baanu isu weydiinay qaabka loogu wada cimaamadayo. Wax uun in house ah ayay noqotay oo cidna aan loo sheegayn. Xitaa golaha markaan fadhinay baanaan ogeyn.
Way, maxaad dooneyseen, Maxamudow? Ma rag hadlayd ku jiray idinka wax doonayay?
May, waxaanu jeclayn in xisbiga dhexdiisa tartan badan ka dhaco. Waxaan moodeynay oo kale aanu jeclayn ama rag badan moodayay in maadaama madaxweynuhu uu 5 sano la doortay, 2 sanana loogu daray, 7 sano uu dalka xukumayay, rag kaloo han leh oo sida Maxamed Kaahin oo kale inay musharaxiin noqonayaan. Adigu anyway, soo noqodkeenii aan soo noqonay, rag baa halkaa isku casilay. Cabdu Aayir baa ka mid ah, Anis Waan Cabdi waan ka wada hadlay maalintaas, maan casilin, caloolxumo badan baan qabay. Markaa dhiiladii markaa aanu dareemnay qaabkii xisbigu uu loo dictate gareeyey ama loo hagay iyo waxyaalihii 25 markay dhacday, Gooja Cadde iyo militarigii iyo economigii iyo dalkii, ayaan waxaan isweydiiyey, rag badan aan kala sheekaystay, 2024, 2029 haddana ma u cimaamadaysaan Muuse Biixi oo ma ku habboon yahay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano soo socda idin hagaya? Waxaa ii soo baxday maxsuura inaan ku habboonayn, iyadoo la qiimeynayo dhacdooyinkii dhacay 7da sano. Haddaan in yar aan waqti aada siiso, marka pillars of nation building marka laga hadlayo, dowlad marka la dhisayo iyo nation building marka laga hadlayo, pillars bay leeyihiin. Waxaa ugu horeeya practical sovereignty, inay practical tahay sovereigntygo, xuduudaheeda iyo wixii ay jiraan, institutional culture match garaynaya waa inuu jiraa.
Soomaali ku hadal.
Marka institutionada iyo sovereigntyga iyo strategy decision making inuu leeyahay madaxweynaha ama dowladdu ay leedahay, mustaqbalka ay go'aamada qaadanaysa ay yihiin go'aamo jiilkiina anfacaya. Inuu leadershipku cad yahay oo hogaamintu ay dadku ku qanacsan yihiin. Mugdi badan baa ayaa la galay. Waxaana waxba ka qaban karin baanu aragnay. Waxaan aragnay madaxweynihii oo ku baahday, madaxweynuhu go'aan qaadashadiisii lagu sheegi jiray ahaa waa go'aan adag yahay, aanu go'aan adkayn, isbedelkiisoo badan, qorshe la'aanta dalka haysata. Anu waxaan jeclaystay marka inaan ka mid noqon dadka u ololeynaya inuu Muuse Biixi noqdo 2024, 2029. Sorry. Inaan u sheegaan doonayay.
Madaxweynaha.
Ha.
Waay, ma u sheegtay?
Waan u tegey. Madaxweynaha waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, maxaad is leedahay waa lagugu ololeyn karaa oo taariikh ah oo 7da sano ah?" Madaxweynuhu waxba iima sheegin.
Waa inta xilka laga qaadin ka hor.
Intaan laga qaaday, intaan London baan u socdaa. Bil ka hor bay waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, maxaad u malaynaysaa?" Oo Ilaahay baa hadda maqlay, isaguna waa ka markhaati. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, maxaa lagugu ololeynaya? 7 sano ayaad madaxweyne ahayd." Waxbaa ii afeefhaa oo Ceerigaabo anagoo joogno inta aanu madaxweyne noqon ayaan habeen sheekaysanay. Markaasaan ku yidhi, "Waxay u badan tahay inaad madaxweynaha qaranka Somaliland noqonaysaa. Way muuqataa dadka aday kula socdaan. Inaad madaxweynaha Somaliland uga fiican noqotaa mustaqbalka adiga kartidaaday kugu xiran tahay, awooddaada." Wuxuu igu yidhi, "Taa alla hala gaadhay, hadda sooma fiicna arrintaa," baa ku yidhi. Madaxweynaha maanta waa teedi teedi. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, 7 sana dhamaatay, madaxweyne, maxaa lagugu ololeynaya mustaqbalka? Maxaan nidhaahnaa? Campaigner baa kuu noqonaya." Madaxweyne wuxuu yidhi, "Haddanaan kala helmay, haddaan dhaco waa isugu ka mid. Maxaa laygu ololeynayaa haddaanad hayn adigu? Muhiimba maaha, hala gaaro doorashada." Madaxweynaha markaa safar waxaan u socday Ingiriiska. Waa ismacsalaameen. Markaaba waxaan go'aan qaatay inaanan una shaqayn una ololayn. Markii dambeeta rag badan baa ila soo hadlay, ugu yiri, "Waa la baxayaa." Waxaan ku inaan bixi maayo.
Safarkii bariga miyaa?
Ah, ma baxayaa ku yiri, moral ma hayo. Rag badan baa ila soo hadlay, ma baxayaa ku yiri. Isna wuu ku saxsanaa, warqad buu iisoo qoray markaa Jimco leeyahay, "Saaxiib, shaqadii maantoo Jimcahay kaaga eg tahay." Caraa ka muuqatay, laakiin dee madaxweynuhu awoodihiisay ka mid tahay qofka aan ku qanacsanayn ama aan isku shaqada aanay wadawadi karayn ama uu saluugo inuu ka qaado xilka. Isna xilka waa iga qaaday, wuuna ku saxsanaa, waana soo dhaweeyey.
Waay, dad badan baa, Maxamudow, markii ay dee ku arkeen adoo xilka lagaa qaaday iyo adigoo isla markiiba xisbiga Wadani ku wareegay doontiisa, waxay sheegayeen lahaayeen Maxamuud Raage waxa uu ahaa, marka xidhiirka laga tago hore, waxa uu ahaa mas-uuliyiinta madaxweynaha ugu guulwadeynta badan muddadu xilka hayay. Arrintaa ma qabta adigu?
Horta dadku inay laba kala saaraan. Anigu Muuse ma ammaani jirin.
Waay, yaad ammaan jirtay?
Muuse Buuni, taa Buuni baa u qaabilsan. Aniga anigu Nation anigu sad afar adigu adoo da'daada ka badan baa shaqaynayay.
Maxaad u qaabilsan?
Anigu nationka qaranka Somaliland baan difaacaya, nation difaaca Somaliland inuu haddana naftirka hadda miyaan ka mid ahay inuu Somaliland ay dushiisa ku fashilanta ma jecli. Somaliland inuu guulaystaan jeclay intuu jooga hadda, inuu hadda wax wanaagsan qabstaan jeclay. Soo 20 casho ma hadhi, 20-ka casho waxaan la jeclahay, I wish inuu wax wanaagsan qabto oo magacaaga u fiican, aniga ii fiican, dalka u fiican. Marka Somaliland oo la wada weerarayo ayaan badanaa international politiga, foreign affairska, dowladda Soomaaliya si noola dhaqmayso, Arrimahaasaa ka hadli jiray. Guulwadayn maaha, waad wada dhegeysan kartaa. Guulwado waa ninkii madaxweyne amaana. Rag baa jira, madaxweyne waa qurux badan yahay, wuu ordaa iyo waxaa yidhaha, weligii ma oran magaciisa xitaa ma soo qaadi jira, laakiin qarankan difaaci jira.
Waay, ma jira xidhiidh Waddani kala dhexeeya muddadii aad haysay xilka maareeyaha, maadaama wax 10 cisho ka yar aad u kala wareegtay Waddan iyo kuna?
Anigu mar kasta waan arkayey in maanta uu Cabdiraxmaan xaq u leeyahay inuu madaxweyne isagu inuu noqdo, maaragtay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan inuu madaxweynaha 2024 29 noqdo. Waan arkayey, waana la jeclaa, laakiin markaan soo baxay ee ninkaas Jimcaha ay xasiray, 2 casho kadib waa ay soo approach gareeyeen Wadan. Waan wada shirnay. Madax badan baan, asxaab badan baan ku lahaa awalba. Rag badan baan ka aqaanay. Ninka campaignerkaa baan ahay. Dee anna waan doonayay, iyaguna waa ii soo bandhigeen, waana raacay, waana la shaqay.
Laakiin xidhiidh hore ma jirin oo idinka dhexeeyay muddada xilka haysay?
Ma jiro, ma jiro.
Waay, Maxamudow, hadda xisbiga Waddani baad ka tirsan tahay. 2017-kii waxaa si weyn ugu ololeysay Madaxweyne Biixi. Waxaad ahayd musharaxiinta campaigneradii badiya beriba oo maray madaxweynaha soo saaritaankiisa. Muuse Biixigii 2017-kii aad dooratay ee ummadda ka iibinaysay, maanta maxay tahay sababaha u diidaysaaye aad ummadda mar labaad horkeeni weyday, ila marka hore baadaa wadee?
Horta dee waa 2017 waxaan ka hadlaynaa. Inagu Muuse Biixi madaxweynaha maynaan aqoon. Muuse Biixi ah oo mujaahida oo SNM oo wasiirka arrimaha gudaha mar soo noqday oo soo halgamay, Kulmiye usoo halgamay oo qarankana usoo halgamay, xiriir dheer dheer oo saaxiibtinimo naga dhexaysay, xilsugo ahaa muddo badan, madaxweyneyaal badan ay isku soo dhaceen, muddo badan doonayay kursigaa u saray dalkiinu gaar ayaan wadnay. Waanu ku saxsanayn inaan dhisno. Muuse Biixiyo hadda madaxweynaha 7 sano ayaanu garanaynaa. Toddobadii sane madaxweynuhu, toddobadaas sane maxaa buugga taariikhda u galay baa la isweydiinaya. Madaxweyne Muuse Biixi 7 years, 5 years uu xaq u lahaa iyo 2 sano loo kordhiyey. Waxaa laga eegayaa maxaa madaxweynuhu social economygii iyo dhaqaalihii dalka ee Somaliland, dhaqaalihii miyuu kubcay oo dalkii high buu ka dhigay, dadkii shaqay wada heleeno, unemploymentigii baa baabaaday, shaqa la-aantii. Xaggii social economygii madaxweynuhu muxuu ka qabtay? Maanta rateka uu doolarku maraya waad ogtahay. Shidaalku meeshuu marayana waad ogtahay. Waxaa madaxweynaha dal intee leeg baa loo dhiibay maalintii uu Siilaanyo ku wareejiyey? Dee muxuu ahaa, Laascaanood waa laga codeynayay, Kulmiyaa looga codeynayay. Baran sokadeedana waa laga codeynayay, waa laga codeynayay. Sanaaduuqdii Somaliland codeynta maanta xaggee gaaraysaa? Ceergaabo dhinacaa u dhaafi maysa, xaggana Caynabo dhinacaa u dhaafi maysa. Dalkii qabyo weyn baa gasho u qaybsamay, qaybdan baa maqday. Waxaa la eegayaa waxaa loo yaqaana unification of the nation. Haiga dhex keenin.
Mee Soomaali ku hadalo.
Ah, waan sharxayaa. Unification of the nation, wada jooga iyo israbidda iyo isjacaylka ummadda xaguu maraya? Waa la ishiiraamay, waa la isnacay. Inteennii xitaa waa lagu sheegaa, waxaa la beesha dhexa ayaa dalka siday doonta ka yeeshay. Beesha dhexe baa israbay. Sawirada waad ogtay xaaladeeda. Arabka jabhad bay noqdeen ayaabo. Qoladeeda Ceelafweyn waad ogtay xaaladeeda 7 sano. Maxaa dadkii wada joogooda, isjacaylkoodii maxaa soo kordhay? Hoos buu u dhacay, hoos buu u dhacay. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano leadership. Hogaaminta waxaa laga rabaa willingness to help each other, in qofku qofka kala caawiyo, la dareen noqdo duruufaha. GMC inayn wadano maanta maynu u baahan. Imise hooye ayaa gaajo u dhimanaysa oo maanta Hargeysa joogta? Ka waran hooyada ana arkay 11 caruura leh oo subaxii allaha carruurta siiso weyso ee arkaysa madaxweynaheedu GMC wata? GMC mataqaana?
Ma inta xilka haysaad aragtay mise inta dambe?
Aan kuu dhameeyo. Mar kasta oon dhaliil dareemaya intaan xilka hayay, madaxweyne qoraal baa lagu gudbin jiray. Waan la hadli jiray. Ilaa adigoo xilkii haya halkaas soo istaagi mayso, oran maysid madaxweyne waxaan kaasi. Waxaad leedahay channel aad kala hadasho. Ha fahmaan wariyaasha iyo dadka Soomaaliduba. Nin xil hayaa wuxuu leeyahay channel uu madaxweynaha kula kulmo, channel ku markaa aniga isagu mar walba dhaliish weyn hortaaga, waana doodi jirnay. Waan uga mahadnaqaya madaxweynihii dhegeysta oo ila dooda oon la doodu ahaa. Wuu ixtiraami jiray, waan la hadli jiray, waan la doodi jiray, waan uga mahadnaqaya. Laakiin carqaladda maanta taalla waxay tahay iyo hawsha maanta taalla, madaxweyne heebaynu doonaynaa 2024, 2029.
Waay.
Cabdijabaar, waan kaa fahantaa. 2024, 29 waxaan doonaynaa Madaxweyne waxaa khaldamay oo dhan saxa, isagu ma sixi karaa? Ma sixi karo. Fursad baa la siiyey. Ma sixi karo.
Way, maare Maxamuud, hadda waxaad tirisay wax badan.
Maareynaya hadda ya.
Waay, maareeye hore.
Yaan usu qabsan.
Maareeye hore, wax badan baad tirisay. Waxa badan aad tirisay hadda waxaa ka mid ahaa in dabcan dee dalkii qayb dhan way maqan tahay, in midnimadii ummadda ay kala tagtay, Dhaawac tahay, in dadkii ay kala tegeen, in dadka ay isnaceen.
Dhaawac tahay.
Madaxweyne aad ku eedeysay in waxaasoo dhan uu isagu mas-uuliyaddeeda leeyahay.
Dee sidaa loo dhahay.
Maadaama ood ka mid ahay dadkii u ololeynayay ee dhisayay, dembigaa madaxweynaha ma la qaadaysaa?
Waxaan ula qaadaynin, anagu Muuse maanaa noqon madaxweynaha. Anagu Muuse oo madaxweynaha maanaa noqon, Muuse oo shaksiyo caadiya noqon. Hadda waxaanu baranay Muuse madaxweynaha.
Qof ayaan dabacadiisa aqoon baa dhisaysan markaa ummadda ka imanaysan.
Eeg, haddaan ku sheegaya, qofka marka practical uu kursiga madaxweynenimo ku fadhiisto ee shaqo madaxweyne qabto ayaa la qiimeyn karaa madaxweynimadiisa. Isaga oo aan suuqa jooga lama qiimeyn karo, laakiin wuu ku habboona. Aragtadeedii berigaas may khaldanayn. Waxaan u arkayay inuu yahay experience leader, yes and years soo shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo noqday, jabhad soo noqday, duuliye soo noqday. Waxaas lahaa xaaladda Somaliland halkaa wuu u dhaamaya. Kumaanaan khaldamayn, kumaanaan khaldamayn.
Markaa maanta barbar dhigtana?
Mana dee maanta waa nin kaaga sheekeynayo kule. Dee maanta shalay waan maxay markii aan shidaalaha istaagay ugu yidhi 115 keen 10-ka litir.
Shidaal la kulmiya.
Ha, dee 10-ka litir shidaalka. Aniguna waxba kama qaban karin. Qaar baa ku oranaya adaa la joogay oo la shaqeyn jiray. War dee aniga Britain machinery baan hayay. Weli miyaad maqashay dalka daabacaad baa laga waayey iyo baankaa jeegiisii waayey iyo Jubilee baan la geyn cashuurtii GR-kii iyo number plate baa la waayey iyo roadki? Taas aniga eetayda tahay. Anigu waxaan ahay technocrat, waan jeclaa arrimahaas soo dhacay inuu wax ka qabto. Ninkii fursadiisii wuu qaatay, fursadiisii imtixaankii kuma baasin. Annagu waxaan dhisaynaa Dr. Cabdiraxmaan Cabdillah.
Cabdiraxmaan, haddaba maanu musharax Ciro, maadaama 17-kaa la dagaalamaysay, iminka Ciro maxaad ku dhisaysaa ummadda? Maxaad kaga iibinaysaa?
Anaa kuu sheegaya.
Doodood maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, doctoorka Somaliland waxay dooratay Muuse Bixi, isna 2017 wuu dhacay. Cabdiraxmaan waxyaalaha la yaab kale ee dadka uu ku hantay waxaa ka mid ah qalbi fiicnaanta, forgivenesska waxay Ingiriiska yidhahdaan, cafinta. Maanta ragga garbaha ka fadhiya Cabdiraxmaan, habeen dhaweyd baan hoolka saa indhaha u baryay, halkaasuu fadhiyey. Maanta ragga garbaha ka fadhiya waa raggii 2017 riday dhammaantood. Nin uu wax u qabo iyo ninuu ilxun ku eegayo iyo ninuu xitaa dareensiinaya inay 2017 rideen ma jirto. Degenaanshaha, sabirka, aqoonta, kelmad baa u baxday, xadiis baan ku codsanaya: annaasu shuhadaa cala Allahi fi lardi. Dadki qof kasta wuxuu ku odhanaya ninkaas waa nin wanaagsan. Haddii nin wanaagsan loo gartay oo ummadda dhan ay ogolaatay in maanta fursadiisa uu helo, wuu leeyahay. Arrinkanaa jira dimuqraadiyadda waynu soo download garaysanay, we downloaded from UK.
Maxaad uga jeedaa?
Downloaded waxay dimuqraadiyadda waxaynu ka soo qaadanay reer galbeedka. Innaga waxaynu nahay ummad diin leh oo islaama. Waxaa kaloo aynu nahay ummad reere u degta oo reereen reeruhuna is ogolaashay ku wada joogaan. Xeer baa haya, constitution baa haya, sharci baa haya. Waxaa kaloo wax weyn is ogolaashaha. Marka dad baa ka cadhooda marka la yidhaahdo isagaa maalin madaxweyne u xula, qaar baana waa doorkeygii. Ceeb ma ahan haddii ay xaafad xaafadaha Somaliland ka mid ah ay 9 sano ay madaxweyne ahaayeen, haddana 7 sano loogu cesho, 16 sano oo madaxweyne noqotay, haddana 8 sano madaxweyne ku-xigeen la siiyey, 28 sano haddii jifi reer Somaliland ay dalkan madaxweyne ka ahayd, social economygii iyo infrastructurekii deegaankooda u batay, kuwo 90gii ugu dambeysay in loo dhiibaa, de Ilaahay baaba la faraya. Taa waxaan u aragnaa inay transparencyga adduunyada lagu sheegaya ereygan sinaanta, maaragta ereyga justiceka la yidhaha, Cabdijabaar, justice, cadaalad.
Ma beelo wax lagu dooranaya maan qarannimadii iyo Tartan ahayn?
Yaraan ku sheegay. UK bay ka dhacdaa beelo. UK, Scottish iyo Wales ma noqdaan weli madaxweyne ma noqon. Waxaa ugu dhawaa Brown in la yidhahdo UK ugu dhawaa, British baa noqon kuwa indhaha asaas. Beeluhu waxay ka mid beelaha soo xildhibaanada kusoo doorta ma anigu adigu ciida galaha baa tahay, ma Salaxley iga dooratid ciidan kaa ciida kala tegay anigu Why I'm going to Ceelafweyn? Dimuqraadiyadda maan Salaxley iska sharax. Why adigu aad Gabiley isaga sharxi weyso, aad Salaxley isaga sharxaysaa? Still pillarska iyo lugaha aynu ku taagannahay waa reero weeyaan. Dimuqraadiyaddu waa in yar weeyaan. Reernimadu waa ka mid dowladnimada. Salaadiin baa ka mid a, xildhibaanaha lagu soo doortaa, jifooyin baa lagu doortaa, wuu ku qaybiyaa. Madaxweynaha hadda halkaa tagaa, Cabdi Bariyo Ciidagalaha saddex wasiir siin maayo. Muuseyo dimuqraadiyad weyn, saddex Cabdi Bariyo Fariidaa Muuseyo ama saddex reer Shirdoona Muuseyo saddex wasiir siiyo maya. Waxaa la odhanaya Ciidagalo intaasay qaateen, Sacad Muuse intaasay qaateen, maxaa u isticmaalaysaa? Why you going to use it? Adduunyada lagama yaqaano. Dadka dimuqraadiyadda aan ka qaadanay, Cabdijabaar waa iska celinaya.
Marka waa qurxin baa leedahay miyaa dimuqraadiyaddani? Systemkan waa beelihii buu weli ku dhisay.
Waynu jeclaanay, weli maynaan practical garayn. In yar baynu ka wadanaa, 20% baynu ka wadanaa, 80 beelaynu nahay. Soomaaliyaad aragtay, waa tagtay, Cabdijabaaro, odayaal baa doortay geeye xildhibaanada. Weli waxaan nahay family basic politic baynu ku shaqaynaa. Haddaba waxaan ka mid ahay ragga ku qancay, afka ka dhowri maa xitaa, ragga ku qanacsan wada joogeenna iyo isjeclaashaheenna ayay ku jirtaa in maanta Garxajis madaxweyne noqdaan. Si bareer aan u sheegaya oo aan gabasho lahayn, oo aan gabasho lahayn.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa they deserve inay hiibsadaan, way istaahilaan.
Soomaaliyeed.
Ha, way istaahilaan. 92 buu Cabdiraxmaan Axmed Cali haa madaxweyne, ma carfan. Waxaa dadka yidhahdaa ani maan ogeyn, aniga kuba joog baan ahaa 92. Waxaa la kabaha lagala baxa lagu yidhahda, ma aqaan, ma caddayn karin.
Sheekaad ku maqashay?
Waa maqlay. Way xumayd in kabaha lagala baxay maahay. 94 dagaal baa ka dhacay dalka, waad ogeyd. Iyaga iyo beerihii Somaliland baa isqabtay, waa la iska raacay, waa la iska raacay. Rag baa ku faraxsanaa ka shaqaynayay. Anigu ma ahayn kuwa ku faraxsanaa, anigu kuwii diidanaa ee nabadeynta u shaqeeyey. Xasan Bayaank Samatar baa xogeeye u ahaa, nabadeyn baan waday aniga weriga. Markaa waa la iska raacay. Taasu wuxuu ahaa dagaalka qorigu ahaa, waynu ka heshiinay, soo qofi maayo. Waa laga heshiiyey.
Way dhamaatay somaa taas? Waay.
Waxaa haray dagaalkii doorashada dimuqraadiyadda ayaa hadhay, haddana waa la iska raacay. 2017 waxaa dhacday, waxaa laisku jeegaan baa la sameeyey, jeegaantaa lagu shaqeeyey. Waxaa la iyaga ha sugaan. Weli hadallaa baxo aanan jeclayn oo la yidhaahdo marka dowladda la aqoonsadaa, marka dadka la aqoonsadaa loo dhiibaya iyaga. Waa disaster weeyaan, waa disaster.
Yaa yidhi hadalla?
Waa way baxaan, waa suuqa laga yidhahdo, waa common, waa words la isticmaalo, cidda ku heleen maaha.
Ma imika baxay mise 17kii?
Weligood way baxayeen. Marka aqoonsi la helo ayaa iyaga loo dhiibaya. Anigu waxaan ahay ragga ku qancay wada joogeenna iyo isjacaylkeenna in doorkaa ay qabtaan xaafadaas oo ninkaa doctoorkaa la tijaabiyo ee edebta badan ee wanaagga badan baan ka mid ahay. Qisagaysan ma hadalka runta ka sheegay.
Waay, Maxamuud Raagow, dee in badan baad dabcan dowladihii hore ee Somaliland la soo shaqaysay, hadday tii Siraaye tahay, hadday tii madaxweyne Biixi tahay, mucaaridka aad baa u dhaliili jirtay, weliba intii dambe madaxweynaha aad madbacadda qaranka joogtay, adoo sidaa sheegtay daawacadihii jooga, haddana mucaaridka aad baad u dhaliili jirtay.
Waa la waayay.
Markaad imika is aragteen odayaashii Xirsi oo kale ay ka mid ahaayeen, Cir oo kale, Maxamuud Xaashi oo kale, odayaashii aad dhaliili jirtay, ma cafis ma wadiisto, ma heshiiseen?
The social mediada waad ku jirtaa, kumana jirtid. Weligii afkayga lagama kama soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah.
Waay, Xirsina?
Xirsi waa dhaliila. Ragguna waa isdhaliilaa. Dadna waa isugu xignaa, ilma adeer baanu. Haddana maan dhaliilina, dowladdii Siiraanyaan ku kala tagnay.
Waay, maxaa isku qabatay?
Ma waxaa jira wax la yidhaahdo regular animosity, waxa Englishkayga la yaab, regular animosity, cadowtinimada iska joogtaa ma jirto. Dadku waa isqabtaa, waana heshiiyaa. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa isqabanay. Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo madaxweyne Muuse dad ka saaxiibsanaa maanta ma jiro, ma wada socdaan. Cabdiraxmaan iyo Xirsi hadda kahor way isqabteen. Raggu wuu isqabtaa, waxaas qiimo male. Maanta hadafku waxa weeye, maxaa adiga iyo afarteedan maanta halka qolkan fadhinaa, maxaa inoo dana 2024, 2029? Ha meeraysan Cabdijabaar. Waxaa inoo dana ma Muuse aynu soo celinno? Laakiin Puntland waa war inoo sheegay, wuxuu yidhi Muuse hadduu soo noqdo wuu idin qabanayahay, wuu idin xirayahay, wuu idin cafiye, mar dambe idin cafin maayo. Waan maqlaysaa, waa maxay Muusaas yidhi.
Xaguu ka yidhi?
TV kalaha waa idin cafiyo, wuu idin cafiye markii hore, mar dambe idin cafin maayo. Ma Muuse TV ka hadlay doonama baadho.
Yuu la hadlayay markaa? Hay, qof kaloo lahayd cafin maayo, waayo si dadku u fahmaan.
Inaad Biixi Cabdi dadku doonayo, dad la hadlaylaan cafin maayo, waxbuu idinka qabanaya. Say doonto ha noqotee, ma Muuseynu 24 29 qarankii u dhiibnaa oo ina kaxeeya, mise isbedel baynu samaynaa, Cabdiraxmaan baynu u dhiibnaa? Anu waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan u dhiibnaa.
Waay, Maxamuud Raage, iminka qolina mucaaradku waxaad aada ugu ololeysaan isbeddel. Isbeddelkii dadkii dood bay ka soo celiyeen. Waxay dhaheen tusaale ahaan Maxamuud Raagood halkan 6 sano joogay iyo rag kale oo lamida ayuubaa noo soo wareegay. Isbeddelkii ma qabtaa in qoladii mucaaradka isbeddelkoodii tiimkiinii soo guuriyay aad ka shaashayseen?
Waxaan kuu sheegaa horta, adduunyada ayaan darrada siyaasadda waxaa ka mid ah in Somaliland hadda anigu Denmark baan siyaasadda joogi jiray. Ingiriiskaan soo joogay.
Siyaasi baad ka ahayd?
Waan social democratic-gan jeclaa inay dowladda hayaan. Marka muxuu ahaa, waxa la bedelayaa maha shaqaalaha. Shaqaaluhu saameyn badan siyaasadda kuma laha. Waxa la bedelaya waa head of the politics, head of the nation. Head of the nation waa Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ummadda loo dhaariyey ee go-aankiisa dagaal lagu dirayo, ee go-aankiisa dowladda lagula heshiinayo, ee go-aankiisa lacag lagu daabici karayo, ee go-aankiisa dadka lagu eriyo wasiirnimada looga qaadayo, ee go-aankiisa dhul lagu iibinayo. Madaxweynaha la bedelay. Isbedel haddaan maqasho, anu haddaan maanta maalin kusoo noqday, haddaan maahan iyo Cakuse maahan iyo Maxamuud Raage iyo Cali Xasan iyo maahan wasiirada hadda jooga maahan Salaabaan Cadaada maahan. Isbedelku kaa maaha. Isbedelku waa headka, waa madax, madaxaa la daweynaya. Isbedel doonka haddaad maqasho, waxaa kursiga laga bedelayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaana la saarayaa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah. Ma ahan shaqaalaha iyagan. Anagu ama shaqaalaan noqonaynaa ama maba helaynaba. Waxaa suurtagal inaan dowladda soo gelin ba aniga. Marka annaga ma ahan isbedelku, aniga waxba maaha. Isbedelku waa a leader. Waxbaan kaaga sheekeen, shimbirahan kaa baraya, macallin baan ahay. Shimbiruhu waa kuwa cirka duula, waa aragtay. Markay cirka duulayaan shimbiruhu, shimbirka u horeeya waxaa ku dhacda dabeyl badan. Ila isaga u horeeye, soo ma arag? Dabayshu afkay baabi'isaa, ama wuu dhacaa oo wuu dhintaa, ama wuu baxaa oo isagaa la bedelaa oo shimbir fresh ah baa kaxeeya. Ummaddu a leader bay u baahan tahay. Waxaynu wadnaa waa hogaamin bedelid ee maaha shaqaale bedelid.
Waay, haddaynu taa kaga tagno, waxaa sidoo kale dhowaan jiray shir Ceelafweyn kusoo dhamaaday oo dabcan aad dadkii ka qayb galay, haddaanan khaldanayn, aad ka mid ahayd.
Wadayaha.
Shirkaasi go'aamaa ka soo baxay. Go'aamada ka soo baxay dee waa laga wada dheregsanaa. Waxaa jira sidoo kale oo aanay beeshii aad isku deegaanka ahayd aanay waxba u xukumin ama aanay dhisin ama aanay go-aankiisa aanay meel go-aan kaga soo darin wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waa siyaasi isku deegaantiin, platform ama chance haysta, xisbi isna guddoomiye ka yahay. Sidoo kale xisbi wuxuu ka yimid kale Maxamuud Urur buu ka yahay. Maxaad malaynaysaa shirka aad ka qayb gashay sababta wasiir Kaahin iyo xisbigii Kulmiye indhaha loola ladiyey?
Waa arrintu waa su-aal aad u fiican. Anigu Maxamed Kaahin Axmed Ilxib, I respect him.
Soomaaliyeed.
Waxaan u hayaa ixtiraam badan. Ixtiraam tolnimaan u hayaa, ixtiraamo kale wax badan baan isu lahaa. Ma jecli inaan public media isaga waxba ka idhaahdo, dhaqankayga ma ahan, ma xiiseynayo. Waxaan se u arkaa in waktigii ugu fiicnayd hadduu madaxweyne noqon lahay tan Muuse qaatay. Muuse hadduu musharaxaya.
Waay, maxaad uga jeedaa? Ma tan teeramkan labaad?
Teeramka inuu isagu uu musharax noqdaaba ku fiicnayd. Maxamed wuxuu waxna weydiin lahaa hadduu musharax yahay. Maxamed musharax ma aha. Ina Biixi Cabdi musharaxnimada baryo kuma helin. Shirkii weynaaye Kulmiye ee Burco ka dhacayay ee berigaa markii la rabay ee 2008 waxaa ma aqaan ee la sharaxayay Siinaayo, Muuse inuu yimaado wuu diiday. Wuxuu yidhi ilaa meel wax la iigu qoro oo madaxweyne ku-xigeen buuba doonay. Markaasaa laga maslaxay guddoomiyenimada. Markay bilad joogtay ayuu kula heshiisiinayo. Mansuur baa loogu qabto, anagu ogeyn baa loo naloo yeeray, wuu qaatay, halkaasuu ku dhegay, wuu ka qaatay. Madaxweynenimada baryo kuma helin, wuu u dagaalamay. Maxamed wuxuu jeclaystay inuu Muuse un dhiso un. Maantuu lahaa Maxamed Kaahin, maanta ayuu lahaa. Hadduu maanta waayana waa loo noolaan doonaa, fursadda dambe uu yeelan doonaa.
Way ka sii fogaanaysaa. Cabdicasiis baa taagan, rakayarar baa jira, way fursad damba ma laha. Ilaahay waa siin karaa, kun fayakuun.
Maxaad soobeynaysaa?
Waxaan ku samaynayaa dee Maxamed waa nin weyn maanta. Maxamed waa nin weyn. Waktigana retire buu ku jira hadda, weli retireku sii dhaafaya. Isagana dee isagoo nin weyn inuu madaxweyne noqdo, waad ogtahay ninkii la odhan jiray, ninkii aqoonyahanka ee muxuu ahaa, Jirde, markii uu justify gareynayay ama sababeynayay sababaha aanu usii daaya guddoomiyaha xisbiga, dee goormaan noqonayaa buu yidhi, nin weyn baan ahay hadda anigu haddadaas haddana Ciraa taagan buu yidhi, Ciro dabadii haddaan Jirda ahay dee waqtigaa meelkii Maxamedna ma laha. Hadduu indhaha ka laliyo iyo haddaan indhaha ka lalinba, aniga ayaa chance xitaa anigu hadda xitaa 60 maan gaarin, 60 maan gaarin, haddana fursadayda aad bay u yar tahay. Ya adoo kalaa madaxweyne sii dhegeysan kara. Marka Maxamed waa nin victim ah, waa nin dulmana ah, saaxiibkiina dulmiyey, isna raalli ku ah, isaguna raalli buu ku yahay. Annaga bilaashuu Burco u joogaaya inuu yidhaahdo Muuse doorta naguma laha. Dadka reer Burcana waan u sheegay, waxaan leeyahay, war Maxamed ma wax doonayey isagu madaxweyne mise maya? Haddaanu waxba doonayn, dee labada kale ee la wadwadaa iyagu waxbay doonayaan, madaxweyneyaal bay rabaan. Waa laba nin yaroo 60 jiraa ya fursadda anigu iga yeesheen, waan u haneynayaa, ka masuuqi maayo, xaasid mayihi. Waxay doonayaan Ciro dabadi inay madaxweyne ama ciddii soo baxda, hadduu Muuse soo baxo, Cir soo baxo, dabadi inay madaxweyne noqdaan bay doonayaan. Strategic plan cad baa u taagan labadaba, midna xisbi Kaah buu wataa, midna xisbiga Wadani wataa. Laakiin Maxamed fursad ma laha, fursadda saaxiibkii buu u haneeyey.
Waay, isla xisbiga Kulmiye maan wadan.
Dee hadda Muusa musharaxka.
Waay.
5 sano ka bacdina Maxamed waa over 80. Masaasaan kugu sheega.
Waay, maxaad uga jeedaa Soomaaliye?
Dee waa 80 buu gaaraya.
Waay.
Haad maahan wadaada, Ilaahay baa gaariy, waa u haneynaya, alxamdulilah, Ilaahay u baarig.
Waay. Maxamudow, dee hadda doorashaa soo socotaa. Fariintaada u dambaysa ee shacabka Somaliland aad la wadaagayso, gaar ahaan shacabkii gobollada bariga ee aad ka timi, fariinta la wadaagaysa maxay tahay si guudna shacabka Somaliland?
Gobolka bariga waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qof inama deeqo, qof iyo hebel iyo reer inama deeqa, waxaa ina deeqa qaran. Qarankan rag badan baa kasoo shaqeeyey, rag walba waxbay soo qabteen. Maxamed Ibraahim Cigaal baa kasoo shaqeeyey, madaxweyne noqday. Daahir Riyaalaa madaxweyne noqday, Siilaanyo madaxweyne noqday, Muuse Bixi baa madaxweyne noqday. Rag badan baa madaxweyneyaal soo noqday. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey. Shantaasaa madaxweynaha soo maray. Madaxweyne lixaad baynu dooranaynaa, yaynaan tala xumaysan. Soo celinta Muuse wax faa'iidaha oo ku jirta qarankan ku jirta male. Nin jecel iyo nin necebba, Muuse wuxuu yahay iyo maamulkiisa iyo leadershipkiisa waynu aragnay. Waxaynu u danaynaynaa generationada soo socda iyo ummadda soo socota. Xaqa ay carruurtu inagu leeyihiin iyo muwaadiniintu ay nagu leeyihiin waxa weeye inaynu madaxweyne wanaagsan u doorano. Waxaa ku habboon madaxweynimada Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad buu ugu habboon yahay. Madaxweyne Muuse inuu nasto weeye. Saajinna waa 80 jira, waa inuu nastaa. Maxamed Kahina waa la da-ah. Saddexdaasaa boorka inoogu dhegane, saddexdaa nina waaweyna, sharafta badan, qiimaha badan, caayi maaye, waa niman dalka usoo shaqeeyey, nasiishay leeyihiin. Saddex kalaa boor ku dhegsan xaggayga oo ah guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan, Cabdiraxmaan, Dr. Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaanka Maxamed Cabdilaahi iyo Professor Maxamed Cali. Saddexdaasaa ka yaryar, ka aqoon wanaagsan, ka mudan maanta. Horeyn u sugbasare aan u khaldanay, yaynaan lumin. Anigu ma ihi fanaanna, ma ihi abwaanna, ma ihi, laakiin waxaad moodaa inay qolada wax aliftaan fanaaniintu ay xaqiiq ka hadlaan. Saxsane markay la hadlayaan, dee Muuse waa saxsane, waynu soo aragnay. Saxsanahay nagu soo celina waa la yaabay.
Waay, saxsanay yaa seed ugu macnaysteen madaxweynaha kooxda xidigaha Waay.
Isagu baa saxsan. He's always right. Maba le opinion ba ma jirtoba. Opinion ta au sheegtaa waa miduu kaaga caroonayo. Marka adduunyadu lama sibay ku dhisataa inaad adigu pride-kaaga iyo maskaxdaada keliga aad ku filan tahay oo saa wax u soo curinaysid oo wax u fikiraysid, iyo in talooyinka aad qaadanayso oo nin lala talinaya aad noqonayso. Aan ragga ugu dhow dhow baan ahay. Muuse talada ma qaato.
Markaa saasaad ugu malayseen saxanuu isagii.
Saxan isagaa laga wadaa, lagama wado ciidanka, lagama wado. Saxan waa isagii ka wadaa, ana saxan aan u arkaa.
Waay, Maxamed, aad baan kuu mahad celinaa in waraysigii ugu horreeyey Tan iyo markii xilka lagaa qaaday ee dabcan xisbiga Waddan aad ku biirtay inaad na siiso, aad baad mahadsan tahay. Waay, daawadayaalkaas waxa uu ahaa maarayihii hore ee Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Maxamuud Raage Ibrahim, oo telefishinka MMTV ugu warramayay magaalada Hargeysa.